قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة.
Magaalada Ceergaabo, gaar ahaana Masjid Jaamaca Weyn, waxaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee fasirka Sheekh Siciid Caraale Maxamed oo muddo soo waday, waxaana ka faa'iidaystay arday isugu jira mas-uuliyiin, waayeel iyo dhallinyaro, kuwaasoo heegan u ahaa tan iyo intii uu soo bilowday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada iyo ardayda kale ee ka faa'iidaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo u mahad celiyey Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Daahir oo soo bilaabay tafsiirkaasi.
Caawa waxaynu u fadhinaa, sida aad ka wada warqabteen, xafladdii khitaamka ee Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee inooga socday masjaamaca magaalada Ceergaabo oo inoo akhriyi jiray Sheekh Siciid Caraale Maxamed.
Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kitaabkan wuxuu ku sheegay inuu yahay mubaarak, wuxuu ku sheegay inuu yahay nuur.
Inta Qur-aanka weynaysa ee Qur-aanka ku dhaqanta ee Qur-aanka ka xukun yeelata ee Qur-aanka waxa weeyaan maadaama dastuurkii Ilaahay yahay.
Ilaa iyo maalintii runtii uu soo bilaabay ilaa iyo maalintii uu gebagabeeyeyna, runtii waxa weeye hayganka u ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaynu u mahadnaqaynaa shiikhii runtii tafsiirka inoo soo waday, Sheekh Siciid Caraale. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa taala u ducaynaynaa.
Oo Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Daahir in waxaan Allah idin barakeeyo. Sharaf ka sarraysa oo ka qiimo badan oo ka haybad wacani ma jirto Qur'aanka.
Haddaan idil wadaad iyo faqiir warale loo yeedhin, waswaaskii ibliiskiyo xumaan weheshan doonaaye ka wantooba weedhaha xun.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka masjidka, culimadii tasfiilka dhigaysay.
Ilaahay waxaynu ka weydiisanaynaa culimmadii masaajidadan inoo soo asaastay ee diinta maanta iyo Qur-aanka la akhriyayo dadka u bilowday ee dhimatay, Allah u naxariisto.
Dogoo waxaa iska kaa dhaafaya haddaad xitaa sabqiso, laakiin marka aad tafsiirka dhadhankiisa barato oo aad Qur-aanka tafsiirkiisa barato, laabtaad la sii yara raacaysaa. Kulle haddii laabtaadu qoyan tahay shiikha akhriyayo, waayo macnihii baad garanaysaa. Wax badan baan ka bartay.
Culimmadii masjidkan taswiirka ka soo bilowdayna waan la soo bilaabay anigu, Maxamed Cali Biix, khayr Allaha siiyo, waxbaan ka bartay runtii.
Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Siciid Caraale, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala ajarkaa inaanu ka nuqsaamin.
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo run idinku sheegaya tafsiirka dadka iyagii dhegaysan jiray ee weelayn jiray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Caraale Maxamed, isduwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska iyo maayirka degmada Ceergaabo.
Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa mar kastaaba tafsiirkaa noo suurtageliyey inaan soo dhammayno. Runtii culays ayaan dareemi jiray anigu ka shakhsiyan haddaan iska warramo. Waa dareemaysaa anoo tafsiirkii markii koowaad ee aan anigu bilaabayo oo dhigayo. Markaad dhiganayso iyo markaad dhigayso ee lagu sugayo waa laba arrin oo kala culus. Markaad dhigayso culays aan caadi ahayn baad dareemaysaa. Dad baa ku sugaya. Dadka ku sugaya waxay u baahan yihiin waxay si fiican u fahmaan. Dadku naxwaha ma wada yaqaaniin. Waxaad doonaysaa dadkii adiguna inaad naxwahaagiina ku darto, haddana dadkii fahansiiso. Mararka qaarkood Qur-aanka waxa weeye marka naxwuhu wuxuu kula gelayaa inaad wax soo qadarto, kalaam kale iyo hadal soo qadarto. Anigu waan iska ilaalin jiray. Waxaan isaga ilaalin jiray, waxaan ka baqi jiray dadku naxwaha ma wada yaqaanin in la dhaho oo Qur-aanka ma waxbaa ka maqan. Dabeetana waxay noqon jirtay inaan sidaa uu u yaallo uun dabeetana isugu kaxeeyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood oo aniguna aan ka cudur daaranayaa ardayda dhowr intaan soo waday habeen baan u jaray. Waxaan u maleynayaa inay mararka qaarkood dee duruufo way jireen, laakiin mararka qaarkood anigoo waxa weeye diyaarintiisii intaan ugu talagalay aan gaarin baa waqtigu iga dhici jiray. Markaasaan ka baqi jiran halka imaado.
Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale idima awoodno, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro.
Aan si gaara horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wax kale
Intaas baa idinku filan. Jannatulfardowsana Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku macsuum.
Kitaabkii ilaahay, hadalkii Ilaahay baa sare u qaadeen, Allah sare ha idiin qaado. Ciddii ka faa'iidaysatay, ardaydii halkana wax ka baratayna, kuwii ka faa'iideeya ummaddana uga faa'iideeyana, idinkana Allah idinka dhigo.
Ilaahay waxaynu leenahay labadaa sheekh miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana Allah dhaafo baan leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu noqon inay barteen oo sii daayeen, inay weelayaan oo iyagana anfacaan, diinta islaamku anfacdo, qur-aanku anfaco.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.